Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Oday Habarawala oo aad moodayso dadka gidaarada seexda, Dhifiq, iyo mid kaloo Habarawala oo ciidamada Gaarisa ku haysta xalay shiraa la yidhi, iyagoo wata afar Hargeysa mishaar ka qaata maamulkan murtadkaa ee Soomaali diidkaa ee argagixisada ah ee Hargeysa ka jira. Soomaalinimadu dhibto iyo dowlad Soomaaliyeed inay arkaan baa dhibta. Waa kuwii u diray qolada argagixisada Hargeysa, maxaashii Muqdisho ee dee qarxinayeen. Kuwiina waa laga adkaaday iminka. Dhowaan waxaa la sheegayaa inay kuwii fuqa duwanaya xaggan waqooyiga galbeedka ay imanayaan, dhulkeenna ay imanayaan. Annaguna diyaar baanu nahay. Soomaaliya 40, 30 sano ku dhowaad ka badan bay Soomaaliya hor joogan inay qarxinaya. Wixii way shaqeynaya, dowladda Soomaaliya way ka awood badatay. Markaa iminka xaggan ay ugu yimaadeen, waa soo baxsanayaan markii diyaarad lagu garaacay qoladii reer Hargeysa ee ahayd argagixisada ee meesha argagixisada u joogtay inay dowlad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed aan la aragoo weligeed Soomaali dib loo arag lacagta ku qaadanaya. Kuwii baa la sheegay inay xaggeenna u soo kaceen, laakiin waan la soconnaa, waan soo jeednaa. Kaa iyo odaygii markaa Dhifiq iyo mid kaloo Habara Wala, Jibriil Abokor, tiimkoodii ayaa xalay shiraa la yidho. Ciise kuwii ay wateen oo afar ah oo ka yimid Hargeysa ay ka soo qaateen, safaari ahaan u siteen, ayay u sheegeen oy ku yidhaahdeen: Ciise laba mid ha soo galo, inuu dagaal rabo iyo inuu nabad rabo. Iyaa idinku yidhi? Tumaa idinku tiri Ciise nabad buu rabaa? Nabadda Ciise nabad buu rabaa yaa idin sheegay? Dagaalka Ciise waxba lagaga qaadi waaye baad rabtaa inaad nabad nagaga qaadaan? Idinka iyo Gadabuursi oo isdaba socda, dagaal waxba waad naga qaadi weydeen, nabadna waxba nagagama qaadaysaan. Mana rabno nabadda. Nabadda iyo inta sida iyo inta hor socota baa naga awoosna haddaan Ciisana. Ciisena maaha inta Geerisa joogta, meel walba waa jooga. Nasareed buu joogaa hoosteeda. Cid aad wax u weydiin kar, aad u dhigtayn kartaan, aad u yeedhin kartaanna Ciise maaha. Marka haddaad arkaysaan afar oday oo dhiloobo meesha dhex fadhiya, Geesh iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii garhka casaa iyo tiim dhiloobay baa iyagu jiro. Ciise odayaal dhiloobay waa ayaan daro annagoo Ciise ayna odayaal dhiloobay lanaga helo oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodu ay ka dhiloobo, reer kale hoos fadhiya oo lacag ka qaadanaya. Kuwaa dhiloobay iyo afartan wadataan waxba kama bedeli karaan qadiyaddii Ciise, idinkuna waxba kama bedeli kartaan. Gadabuursina wixii uu dagaal naga waayey nabad ku qaadani maayo. Weligiinba Booraba ka soo baxo. Maalmahan oo dhan waxay isku haysteen Gadabuursi, waxay isku haystaan anaa shirka ka qayb galay, anaa shirka ka qayb galay. Iyaad la shiraysaan idan? Innagu Ciise diyaaru ma ahe. Isaaq baa idin waalayo oo wax idin yeedhinayo, Booraba idinka soo dareeriyey. Iyo odaygii muxuu ahaa, odaygii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray. Odagaas waa odaga dhibaatada ugu badan ba kiciyey. Isagaa yidhi: Saylac baan tagayaayo, Gadabuursigow ii soo bannaanbaxa oo halkaa igu yimaad. Ninkii sameeyey isagu ahaa odaygii wasiirka ahaan jiray. Waan arkaya isagoo ka madaxa iminkan oon ka dhex arkay. Marka Gadabuursi waxaan u sheegaynaa: Gadabuursow, waxaad dagaal nagaga weydeen nabad ku qaadan maysaan. Amba Lafa Ciise ka yimaada, amba meesha Tulli ka yimaada, amba Ijaare ka yimaada, amba Tayse ka yimaada, amba Dile ka yimaada, Booram iyo Quljeed ka yimaada, dhulkii dadka cawaantay ku noolaayeen ka yimaada, cid wax ka qaadaysaani ma jirto. Annaguna diyaaruma nin wadahadal idinla hadallo. Ciisena maaha Geerisaynta degan, qabiilka yar ee Ciise ka mida ee Geerisa degan maaha. Ciise uu ka badan yahay. Go'aanka iyaguna wuxuu ka go'aa Diridhaba, ugaaskii ka go'aa. Marka wax macno annaga noo samaynaysaa ma jirto. Waxani wax macnaha nooma samaynayaan. Gadabuursina weligiiba waxaa shaqada uu iska lahaa. Dowladdii Soomaaliya markii aan la dagaalamaynina, diyaabadaha wuxuu ku dhumanayey dowladdii Soomaaliya ayuu daba socday, uu dadka ay ku dhuumanayeen, halkaas dadka ku qali jireen. Maantana Isaaq bay ku daba dhuumanayaan, Habarawal bay ku daba dhuumanayaan. Maantana waxay daba socdaan oo Habarawal iyo waxay ku idhahdaan Isaaq, maamulka murtadkii waxay idhaahdaan bay ogol yihiin oo ku daba dhuumanayaan. Weligood iyagu keligood meel isma soo taagaan. Waa nin arkay wixii qayle ka dhacaya Gadabuurse. Xuduud baa laga soo tallaabay, Ciisaa soo tallaabay, maxay baa soo tallaabay? Waa cabsi. Isaaq bay rabaa inay ku daba dhuuntaan. Idinkoon idin ognahay xaaladiinu halkaa joogto, maantaad tidhaahdaa nabad baan qaadanay, nabad baan doonaynaa, nabad ma jirto. Nabaddu waxay taallaa markaad Boorama iyo Boon tagtaan ee dhulkayga ka baxdaan. Isaaqna annaga nama qasbi karo, cidkaa nama qasbi karto. Labadiinna waa idinka awood badannahay, cagtaana idin marinayna. Ma dhacayso wax la idhaahdo annagana noo hanjabi maayo. Dhifiq iyo tiimkiisu, afar oday Habar Woola oo khamriga sarajoogga ku caba, nooma hanjabi karaan.
Haba yaraatee dad oo hanjabi kartaan Ciise maaha. Dagaal ma rabno, waxaan u jeedaa nabad ma rabno, dagaal baan annagu rabnaa. Dagaal colaad baa annaga naasna nuuga noole. Idinkuna wixii aad dagaal ku weydeen nabad nagaga qaadan maysaan. Idinkana yeeli mayno, Isaaqna yeeli mayno, Habar Awalla yeeli mayno. Tolkay baan u sheegayaa inay cadow nagu yihiin. Habar Awash iyo Gadabuursigu labaduba waa cadow. Marka waa inaad la xisaabto, accountable waa idin ahaadaan. Waa jaarkiina, guryihiina ay joogaan, accountable waa inay idin ahaadaan. Aniga gacal baana, laakiin haddii ninka seedigaa ku soo doonta waa la iska celinaya. Marka waan ku qasbantiin inaad iska celisaan, waa inaad iska celisaan, waad ku qasbantiin. Habar Awal inaad isbarataan iyo Ciise inaad isbarataan, Gadabursiya Ciise inay isbartaan weeye aniga ujeeddadaydu. Dad baa waxbaa isku daraysaa, maxaa waxba iskuma dirayo. Waxaan tusayaa tolkay baan qabyaaladda baraya. Waxaan barayaa Gadabursi inuu cadowga koowaad yahay, Habar Awalla inay cadowga labaad tahay iyaduna oo dowladdeenna ku tahay cadow baan anigu baraya oo tolka u sheegaya oon ka dhaadhicinaya. Annagu wax la yidhaha nabad oon idinla galaynaa ma jirto, oon diyaar u nahay ma jirto. Gadabursow, waa laydin sheegay, Diridhabaa laydinka sheegay, Ayshacaa laydinka sheegay. War Ciise nabad idinma hayo. Afarta oday ee Ciisaha ka dhiloobay ee meesha fadhiya, teendhada ku jira ee seexda, Geesh iyo odaygii garhka cas lahaa iyo wax alla wax nabada hayaan ma jirto. Buuni iyo wasiirkani yaree waashay, isaguu waalan yahayba for long time, waa mental disorder ba, kolba reer buu hor ordaya. Waxaan arkaya maalin dhexdaana isagoo Boorma joogo, gabadh la bixinaya dhex fadhiya, isagayna ahayd baan u malaynaya. Waxaa jiri jirtay magaalada Jabuuti naag la yidhaahdo oo xafladaha tagta, magaceedu waan ilaaway, baa jiraysay ya Buturi, Buturi baa jiraysa. Meeshii xaflad lagu leeyahay way joogi jirtay, isaga iyo kii Daahir iyo Gadabursi. Markay xaflad leeyihin meelkaas way dhex fadhiyaanba. Buturi baad tihiin idinku. Laakiin labada saddexdan oday meesha dhex fadhiya way dhiloobeen. Dhiladuna markay gabowdo waxay noqotaa mukadiyad. Mukadiyadina rag iyo dumarka ayay isku keentaa, isku soo jiidaa. Marka idinku mukadiyadaad noqoteenoo dadkiinnii baad usoo kaxaynaysaan cadow u soo shiraya. Gadabuursi iyo Habar Awal baad usoo horkacaysaan, laakiin ciday wax ka qaadi karayaan ma jirto. Naftiinaad been u sheegteen, Ilaahay baad been u sheegteen. Ciisena waxba ka qaadi kari maysaan. Ciise wuxuu awoodaa inuu laba diyaaradood idin dul mariyo ood ka guurtaanba Somalilantaad sheegaysaan, qoladan murtadka. Taasaan awoodnaa. Cabsi laydinka qabaa ma jirto, Ciise idinka qabsoon maayo. Waxaanu leenahay waxa iigu sii daran weliba waxyaalaha iigu daran ee calooshiga xanuunta ka mid ah markay dhahdaan reerkan Ciise iyo Gadaburse walaala. War annagu walaala ma nihin, Gadaburse walaal ma nihin, Isaaqna walaal ma nihin. Daarood baan walaalnahay annagu, Ogaadeen baan walaalnahay, Daarood baan walaal nala ah annaga. Annagu Isaaqna walaalama nihin, Gadabuursina walaalama nihin, haba yaraate. See walaal ku noqonayna? Waaba cadowgeyga, waan ognahay. Ciise waad ogtiini, seed walaal u noqonaysaa? Qaabiil iyo Haabil dunida labadooda ku noolaa. Qaabiil baa Haabiil dilay, walaalkii buu dilay markay qadadee dhex marta. Ma dad walaalaha isku soo duula? Gadabursi wuxuu sameeyey sownaga og. Ma apology buu ka bixiyey wuxuu Gadabursi sameeyey? Uu dhulkeenna ku soo duulay, uu dogaankeenna ku soo duulay, ee qoryaha soo qaateen, ee kuwii aan dhalay qoryaha sitaan, abtaga u ahayn, ee hableenu dhaleen ay qoryaha sitaan. Sidee maxaa lagu wada gal? Seen walaal ku noqonaynaa? War walaal mahana, waa cadow Gadabursi, ogaada. Isaaqna Habar Awal ka sii daran. Reerka waxaan soo hogaaminayo waa Habar Awal, Habar Awal waa ka daran. Labaduna way nala joogaan. Accountable, Ciisow,